Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono waxaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya maanta tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasi oo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal qodobadii laga wada hadlay, waxyaabaha la isla afgartay iyo sidoo kale waxyaabaha ay weli doodu ka taagan tahay iyo waxa uu kala kulmay maanta madaxweynaha Soomaaliya magaalada Addis Ababa. Dhinacayga waxaa fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud maanta Addis Ababa uu tegey, wadahadallo la yeeshay. Waa ogaayeen dadku aada ugu dheeraan mayna dhankaas. Wadahadallo la yeeshay Abiy Axmed, maxaa ka soo baxay?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali waxay yeesheen wada hadal. Ahmiyadda iyo muhiimadda uu madaxweyne Xasan meesha u tegeyna yacni uu dhiibtay doodeedii. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu gudbiyey cabasho wejiyo badan leh. Mar Jubbaland buu ka cabanayay, marna wuxuu ka cabanayey Kenya oo dowladda Kenya ayuu cabasho ka muujinayey. Waxaana uu yacni muujinayey oo hadalkiisa yacni inta ugu muhiimsan ay ahayd in ayna wada hadaladii isagii iyo Axmed Madoobe dhex maray inaan daacad laga ahayn oo isaga laga hiiliyey.
Yaan ka ahayn marka?
Yacni wafdigii Etoobiya ka socday, kooxdii ka socotay iyo kuwii Kenya ka socday, gaar ahaan kuwii Kenya ka socday. Wuxuu ku leeyahay yacni waa laysugu kay tegey oo meel cidla ahaa lay dhigay ya. Marka waxaa la yidhi ama sidan yeel ama orod iska bax, ama annagu saan rabna yeel ama orod iska bax oo cad baa la yidhi buu yidhi.
Marka wuu ka eed sheegtay.
Yacni waa ka eed sheegtay oo si maaragtay yacni la yaqaano yuu uga cawday.
Kenya Etoobiya looga dacwoodaa?
Dee taa anigu ma garanayo madaxweynaha siday wax ka noqdeen. Oka dal buu dal uga dacwoonayaa.
Lamida.
Yacni inta badan Soomaalida ayaa dalalka dibadda u kala dacwoota oo isku dacweysa Etoobiya oo maxaan ku idhahdaa hadda maamuladu markay isqabtaan Etoobiya loo kala ordaa inta badan sida aynu ku naqaanay, oo waa midda hadda isaga keentay inuu meesha aado. Habdhaqankii Soomaalida dhexdeeda ahayd ee maamuladii Etoobiya ay isku dacweyn jireen Addis Ababa ayuunbuu Kenyana soo garab dhigo oo yidhi Kenya way iga eexatay iyo maca kuwii adigu aad soo dirtay. Waka.
Kenya maxaa laga qaban karaa marka?
De maxaa laga qaban? Waxba lagama qaban karo Kenya. Iyadaaba Etoobiya ka maaragtay anteena dheer. Waka.
Wadahadalladaas aan iyaga iska dhamaystirra horta, maxaa lagaga ballamay hadda marka?
Wadahadallada labada dhinac dee aad baa horta loo wada hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimo badan buu ka hadlay oo maxaan ku idhahdaa markuu cabashada jeediyey, waxaan rabaa buu yidhi gobolka Gedo yacni maamulkiisa in aniga la igu soo wareejiyo oo aan halkaa ku qabto, maxaan ku idhahdaa to maamul aan doonayo in loo sameeyo Jubbaland oo la shaqeeya dowladda federaalka ah, maadaama Axmed yacni uu faraha laga qaad noqday. Waxaan rabnaa buu yidhi maamul inaan meeshaa ka dhisno oo aan halkaas maxaan ku idhahdaa to maamulkaasi uu noqdo maamul Jubbaland matala, idinkana waxaa weeyaan dee idinla shaqeeya, annagana nala shaqeeya. Oo wakaas ra-iisul wasaare Abiy Axmed sida xogta aanu ku helnay oo weliba ilo diblomaasiyadeed oo yacni si dhaba ula socday wadahadalka labada dhinac ay xaqiijinayaan, arrintaa waa uu ka gows qabsaday. Waxa uu sheegay yacni arrinta Kenya iyo tan hadda uu la yimid iyo waxaas oo dhan, yacni marka la fiiriyo dalalka gobolku in ay isku aragti ka yihiin oo yacni aragtida ay Kenya qabto annaga naftarkanaga waan qabnaa buu yidhi, laakiin eexashadan iyo waxaan aad ka sheekaynayso annaga ma fahansanin qaab hadda lagaaga eexan keeno lagaaga eexan karo. Arrimaha amniga annaga muhiim noo ah, Kenya arrimaha amnigeedaa muhiim u ah, annagana arrimaha amniganagaa muhiim noo ah. Gobolka Gedo labadanada dhinacba amni ahaan saameyn weyn buu nagu leeyahay oo amnigii labada dhinac ayaa ku tiirsan. Sidaa daraaddeed gobolkan haba yaraatee wax gorgortana oo aan ka geli karaa ma jiraan. Maamul cusub iyo wax kale oo hadda la keenana fawdo iyo qas iyo buuq buu dhalinayaa. Waxaan marka ku leeyahay oon kuu sheegayaa, waxaan diyaar u nahay mar kale inaan idin dhexdhexaadino adigii Axmed Madoobe.
Xagee?
Meeshay dooni ha noqoto, laakiin diyaar waxaan u nahay inaan idin dhexdhexaadino oo aanu idin dhex gallo oo si cadaalada labadiina aan idinku garqaadno Oo maxaan ku idhaha, cid kasta oo khilaaf yacni idinkala dhexeeyo, maba aha Axmed Madoobe keliya, inaan idin dhexdhexaadino oo meesha isugu imaataan, arrimihiinana idinku aad ka wada hadashaan. Addis Ababa haddii aad u baahataan, haddaan labadiinaba idinku casuumayaa, isugu imaada Addis Ababa, ka wada hadla si maaragtay to saraaxa leh u dooda. Laydin faragelin mayo, laydin soo dhexgeli mahayo. Labadiinu haddaad isdishaan iyo haddaad is eryataan iyo haddaad heshiisaanba, waa wax idinka idin gaar ah. Annaga arrimaha amniga gorgortan kama gelayno, laakiin arrimaha idinka idin gaarka ah ka Soomaali ahaan waa inaad ka heshiisaan oo Idinku aad dhibaatadiina xallisataan oo idinku aad noqotaan kuwo fahma waxa iyaga ka dhexeeya.
oo idinku xallisataan.
Laakiin inaa annaga noo soo cabato wax macnaha soo Axmed Madoobe annaga maxaan ka qaban karnaa? Bal noo sheeg buu yidhi. Aniga hadda waxaan ka qaban karaa Axmed Madoobe, ninka halkaa degan buu yidhi, ciidankayga ciidan la-eg buu haystaa, waana dal kale, dalkaasna adaa madaxweyne u ah. Waana idinku arrimihiina aad xallisataan arrimaha siyaasiga ah. Marnabana ma aqbalayna laba qodob: arrin ciidan iyo arrin dhisme maamul hor leh. Labada iyada ma aqbalayna, labaduba amnigay halis ku yihiin. Amniganaga waxaan rabnaa sida aan kiina idinkala qayb qaadanayno inaa annagana kaanaga noogala qayb qaadataan oo aad nagu ixtiraamtaan.
Marka ma ama Addis Ababa igu imow ama Axmed Madoobe ku laabo.
Ha. Haddaad ku qanacsan tahay ii imow, adiga iyo Axmed Madoobe waa idin yeedhaya, halkanaan idinku yeedhaya, halkan idinkaa ku doodaya.
Wax ka dhexeeya.
Wixii idinka khaldan iyo wixii idinka saxanba laydin faragelin maayo, idinku ka doodo, heshiiya. Haddii aan idin dhex gallo oo aan yani maaragtay to aan qaadno, waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan, maxaan ku idhahdaa, to mid baad u eexanaysaa ama mid baa dhihi kara waa layga eexday. Si ayna marka taasi u dhicin, annagu waxaan yeelanaynaa martiqaadka iyo isu keenidda iyo in yacni aanu tunka u ridano mas-uuliyadda amnigiina iyo damaanad qaadka joogitaankiina inta aad wada hadlaysaan. Kharashkeeda wax walbaa naga bixinayna.
Xasan iyo Kenya ma kala dhinteen?
Maya, Xasan iyo Kenya see u kala dhimanayaan? Xasan Kenya wax badan baa ka yaalla meesha.
Soo kan ka cabanaya ma?
Ha, cabashadu way jirta, waa la kala cawdaa. Maalmo ka hor cabashadan Kenya usoo gudbiyey. Waxa uu usoo gudbiyey oo uu ka dalbaday dowladda Kenya in la joojiyo diyaaradaha tegaya Kismaayo.
Gebigoodaba?
Ha, in la joojiyo. Waa sax bay dheheen, annaguna jaadkaan joojinaynaa, jaadkii Xamar tegi jiray yaan joojinaynaa. Ah buu yidhi adow, jaadkiiba hadduu maqlayba Dee jaadka kiiladiiba $4 baa u saaran.
Meeshaa galay.
Aa buu yidhi, waxaa iska tagaane jaadka soo dira. Oka. Oday markuu maqlay jaadkii baa la joojinaya, waa hadda Kenya ogow, haddii diyaaradaha Kismaayo la joojiyo, annaga waxa dhan waa joojinaynaa bay yidhahdeen. Wax diyaarada Soomaaliya naga soo aadaysa ma jirto.
Ma
Kuma ay dhacda Kenya hadda ogow, ayadaa u baahan jaadkan lacagta adag ee ay ka hesho ee ay iska daabulanayso, iyadaa u baahan. Laakiin odaygu yani haddii lagu barto waxa aad tahay waa dhibaata moogta. Odayga waa la fahmay.
Meeshu ka jilicsan yahay.
Odaygu meeshu u jilicsan yahay, u nugul yahay baa la fahmay. Jaadkii un baan joojinaynaa baa la yidhi. May buu yidhi, ha joojinina.
Wixii kale iska
Dee haa, bishii waxaa usoo baxaysa dhowr boqol oo kun yaa bil walba uu helayaa 200-300 oo kun oo kaash ah oo meel yacni ay saaran tahay ayna jirin yaa akoonka ugu dhacda.
Waay.
Marka tii baa la yidhi waa la goynayaa.
Jaamaco, Etoobiya Kismaayo kama xukunto, Kenyana ma xukunto. Ninkii xukumayna dhaafiyo diid inuu la heshiiyo. Xalku xaggee buu jiraa?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaqiiqadu yani waxay tahay, waxaad moodaa in uu isagoo arka iska indhatirayo inaad Kenya ka cabato iyo inaad Kenya u cabato, inaad Etoobiya ka cabato iyo inaad Etoobiya u cabato, inaad maanta maxaan ku isagoo madaxweynihii Soomaaliyeed uu yacni isgaadhsiiyo heerkii ugu liitay, yacni ma garanayo waxa uu ka helayo. Dadkanna ma aha dad cusube, waa kuwii uu yaqaanay, waa kuwii Soomaalida isdilkeeda iyo kala fogaanshaheeda ka shaqaynayay ee shaqadooda ay ahayd. Inaanay marnaba masaalix Soomaaliyeed ka shaqaynaynin wuu og yahay Xasan Sheekh. Haddana yani duruufta la gelaysaan isleeyahay anigu, oo markii yani waxaa ay iska noqdaan, maxaan ku idhahdaa, to madax dhulla dhac, bal xaggana ku day, bal xaggana ku day, bal xaggana ku day, yani qaab neef gowracan geeba geeda kama guda ah ayaad moodaa madaxweynuhu inuu ku maaragtay to shaqaynayo. Taasna macno badan ma keenayso. Madaxweynaha waxaa laga doonayaa Axmed Madoobe iyo isaga way is og yihiin. Nin Etoobiya eeg, Etoobiya waxay Axmed Madoobe wax ka qaadi weyday markii kumaandoosteeda ay soo dirtay ee abigan u soo diray.
Ee uu maxaan ku aeroboorkii suugyada dhigtay uu inta hoosta ka geliyay ay dib u carareen iyagoo 300 oo kumaandoosa wada oo la yidhi isaga soo qabta. Ee kuwii ma dhammaato joogtayna oo iyagana maxaan ku idhahdaa afar lowd oo dhagax ah uu waddadii ku gooyey ee uu yidhi halkiinaa jooga ilaa maalinkii uu ka soo masaafurinayay magaalada. Lagu soo masaafuriyey moogta 800 oo ciidanaa joogtay, 800 buu soo masaafuriyey.
Kee soo masaafuriyey?
Waa Axmed Madoobe markii
800 Itoobiyaanka ahayd.
800 ba hal askari kama jooga dee ciidanka Etoobiya hadda Jubbada Hoose.
Ma markii qaban gaadhay buu ku xanaaqay?
Ma markii muddo la joogay ee maxaan ku idhaha hawshii ay degtay yuu yidhi subax guura.
Idhaaf.
Haa, idhaafa. 70 tignico uu daba dhigay. Markii ay gada yimaadeen oo isagu isaga hadha. Soomaadan garan. Mar horey Axmed Madoobe iyo Abi isa soo arkeen labadii kun iyo maxaan ku idhahdaa 19-kii iyo isa soo arkeen markuu weliba Abigu cusbaa. Muhiimaddu marka waxay tahay inta uu kolba derbi isku qaadayo ee kolba waddo xidhan uu madaxa ku diirayo ee kolba meel aanay hawshu jirin uu ka raadinayo inuu xaqiiqda wajaho, in isagaa madaxweynihii dalka Soomaaliya ah, isagii iyo Axmed Madoobena Allah isbaday. Ninka waktigu ku socdo maanta ee xaqiiqda marka laga hadlayo maalmaha loo tirinayo waa isaga. Isaga ayaa marka waxaa la rabaa haddii caafimaad jiro ama caqli jiro ama maxaan ku idhaahdaa aragti iyo faham guud oo xaaladda dalka Soomaaliya iyo siyaasadeedu meesha ay maraysa ah haddii uu jiro, in uu inta caadi iska dhiga laba mid uu yeelo: inuu ka qaado faraha Axmed Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa Jubbaland iyo waxa meesha ka jiro oo dhan, oo uu ku xisaabtamo sidii Muqdisho nabadeeda iyo doorasho nabadgelyo ah ay uga dhici lahayd, iyo inuu yidhaahdo war Axmed Madoobe raalli ahow, war adna ninka la yidhaahdo Deniyow kaalay adna oo raalli ahow. Ila waa madaxweynihii Soomaaliya, isaga magac iyo mandate wanaag iyo sumcad iyo sharaf bay u noqonaysaa inuu isagu tanaasulo. Waxa weeyaan marka waa waxa ugu wanaagsan ee anigu aan dhihi karo ha isku dayo. Hadduuna isku daynin, ayr xamartiisa ha iimaansado. Maalinkii la gaadho maxaan ku dhahay doorashadana, yacni dadka Soomaaliya doorasho ay ku qanci karaan ha u qabto, markii laga adkaadana ayr ha iska tago. Muhiimaddu waa intaa, laakiin waxyaabahan kale oo dhan waxaa la yidhaahdaa yacni ismaqiiq meel cidla ah haddana uu isku maqiiqayo oon wax macno ah haba yaraatee aysan ku jirin.
Xasan, ninka la yidhahda Xasan ma heli karaa odayaashii dhaqanka ee Jubbaland kadib oo raalli ku ah hawsha, kadib uu Gedo maamul ka sameeyo, Axmed Madoobena sidaa kaga takhaluso, Denina meeshiisa go-doon ku ahaado, doorasho uu qabto? Hawshaas sidaa ma isugu hagaagi kartaa?
Ma odayaal mise yacni wixii loo baahdo? Ma odayaashii reer Jubbaland waa la yaqaanaa meeshay joogaan oo maxaan ku halka ay joogaan waa la yaqaanaa, laakiin odayaal kale iyo dad maxaan ku idhaahdaa to kale ma weynayo. Sideedaba haddaad wax u baahato, waxa weeyaan xoogaa lacagana aada hayso, Suuqa yaad ka soo kaxaysanaysaa maxaan ku idhahdaa to 100 qof.
Waxma badani.
De 100-kaa qof nin walba waxaad leedahay suldaan hebel, halkaasaad ku wada magacaabaysaa, title ugu wada samaynaysaa. Nin walba titlekaaga iskaaluminin baad leedahay markii maxaan ku idhaha hoolka la Ha, iyo xilka lagu magacaabay.
Meel baad ugu qori.
Soomada garan taa iyada lama maaragtay to dhib kuma jiro in dad laysu keeno oo magacyo loo bixiyo, laakiin muhiimadda waxay tahay wax la dhiso oo Geda laga dhiso ama meel kale laga dhiso oo bulshadu aysan iyadu ku soconin oo iyadu ayna rabin, yacni ma taabagelayo. Reer Gedo ma iyagaa samaysanaya maamulka? Reer Gedo hadday iyagu maamulka samaysanayaan, intay banaanka kusoo baxaa yidhaha maamul baan samaysanaynaa. Xasan Sheekhna uma ay baahna, Xasanna uma baahna maxaan ku inuu qaylqayliyo Etoobiya iyo Kenya iyo madaxa ku qaado uma u baahna isna. Dadkaas unbuu dhihi lahaa ayr wixiina samaysta, markuu ay samaystaanna wuu aqoonsan lahaa. Laakiin tan hadda qabo galool geli baa la yidhaahdaa, waa qof baa loo baahan yahay magac loo bixiyo. Waxaan aynu arkaynana yacni waa yacni maxaan ku idhahdaa to xoogaa board isku qarin baa la yidhaahdaa. Shir baa la qabanaya, xagaa la tegaya, waxaasoo dhan board isku qarin baa la yidhahdaa. Inaan meeshan maamul laga dhisin isaguna wuu ogyahay, cid walibana way ogtahay. Qof ha iska magacawdo, qof intuu magacawdo meesha ha fadhiisto, muxuu kharash isu gelinayaa? Inta ma is leedahay hadda shir yacni 200 oo qof ay isugu timid, aada u yaree, 200 oo qof ay isugu timid, yuu Xasan Sheekh kharash u hayaa? Maya.
Tanu diyaaradda ku raacaya ma heli kara miya?
Tan diyaaradda shaqo kalaa ku dhex jirtay, shaqa isagaa shaqa Xasan isagaa danaysanaya, danihiisa wataa mooyaane cid kale waxba uma hayo, ma uu ogola meel $50,000 ku baxayso. Ma rabo inuu maxaan ku yidhahdo howlahaas ma ogola. Mushaarka ciidankaa dhib ku haya u bixinayo wakaa.
Waaya, maanta markii uu madaxweynuhu tegey magaalada Addis Ababa, maraan u malaynaya inay qadeynayeen oo waxaa lasoo sawiray, lasoo baraha bulshada lasoo geliyey isagii Abiy Axmed ay miis qado wada fadhiyaan oo labadooda keligood ay yihiin. Ma miiska qadada ahaa wada hadalka horta lagu dhamaystay mise
Dabcan ma waa inagu saan arkayna, yani sawiradu waa maxaan ku idhahdaa to hal gooba yaa lagu qaaday marka, laakiin dee goobta lagu qadeeyey iyo goobta sawirada kale lagu qaaday wax kala fog ma aha, wax isku aaga wey markaad fiiriso.
Way, waxaa la arkay isagoo Robert salaamaya, odaygu qoslay. Muxuu ahaa Robertkaas?
Robertku waxa weye waa iska caadi oo xoogaa Itoobiyaanku yar maaragtay way u faanayaan, annaga roobadiyo hadlaya oo maxaan ku idhahda dhedhaadhoodhood ku haya yaa noo joogay leeyihiin, adiguna dalkaagii yaa dacwo nooga tahay. Innagaa ka khayraad badan, innagaa ka maxaan ku idhahdaa to dhaqaalo badan, innagaa dhan walba marka loo fiiriyo uga horeyna. Bulshada Itoobiyaanka waa aragtay 95% waa dad sabool ah.
Marka adiguna dadkaagii iyo madaxweynayaashii maamuladaadaad fahmi laadahay, anaguna roobadiyaan fahmi.
Roobadiyaan maxaan ku idhahdaa to ha meesha noo adeegayo, bariiskii noo canjeera xabashada noo keenaya. Marka waxaa weeye xoogaa nooc ku yar maaragtay xumayn ah oo isaga lagu bahdilayo yaa haddana yani kuma habboona inta tago in Robert soo salaamo, madaxweyne Robert salaamaya.
Muxuu la qoslay Robert? Mana hadline?
Ya.
Mise wuu hadlay?
Mahe, wuxuu la yaabanaa ba Robertka mid kuwa af xabashiga yaqaanaa jooga meesha oo waa dhexdaas ma aqaanaa ay soo bandhigayeen inuu kuwii ahaana waa laga yaabaa, laakiin dee isaga hawl u taallaba ma ahayn. Robert waa ceeb weeye iyo fadeexad weeye. Madaxweynuhu ma waa maxay? Meelma yar baa Robert maxaa laga Robert waa ka meelahan yaal yaalla soo ma aha, meel walba ku tiirsan oo maxaan waa iyagoo socdo hadla qaarkood hadday rabaan kula dagaalamaya yaa maxaan ku idhahdaa tuyo yaalaan.
Way, aan gabagabayno, Jaamaco. 6 bilood iyo mahabeeno la jira yaa waqtigii ka dhiman. Bahashiina inay wareertay bay u egtay, ama Kismaayo lagu noqoy ama Addis Ababa la aad, ama intuu halkiisaba Muqdisho yidhaahdo waan tanaasulay, ciddii aaminaysa ugu tagtay. Maxaad is leedahay hadda way ku gabagaboobaysaa?
Waxba hadda ay ku gabagaboobaysa male. Xasan Sheekh cid fahmi karta male. Si uu joogo buu diyaarad raacayaa, si uu joogo yuu diyaarad raacayaa. Meeshii yacni lagu ogaa meelaan ahayn isagoo ka buskiciyeyna waad arkaysaa. Muhiimaddu marka waxay noqonaysaa iyadoo saa loo kala taagan yahay oo rag ay maalmaha tirsanayaan yaa waktigii la gaari doonaa. Markii waktigii la gaadhana dee waxaa la isugu gelayaa goobta, la isugu gelaya teendhada, la isla aadayaa halkaas isagii Axmed Madoobe ku kulmayaan. Muhiimaddu waxaa weeye in maaragtay xaqiiqda un la wajiyo. Haddaan xaqiiqda la wajihino, khayaali aad iska dhecdheciso, saad u meeranayso yaa wiishku kugu yeedhaya.
Waayahay Jaamac Galad, aad baad umahadsan tahay. Intaasi ayaan jecelahay daawadayaal inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.